Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Laba kala baridaa layiri kala wara warsan iyo waarsan. Waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, welcome, welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah, ha inoo socoto dhiirigelinta. Intaan soo dhageysanayo time ay qaadatay. Insha Allah waxaad tabanaysaan oo culeysaaba Allah idinka dulqaada, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, welcome. Qololka hoose waxaan joognaa dhuubar dhaxyar. Haye, qol walba markaan soo galno wixii daryeela oo yaalo tartiibtiina hadday idin anfacaan la dega. Channelkana sidoo kale qaybta hoose kala baxa. Welcome aa idin leeyahay. Faahfaahinta iyo dhiirigelintana dhageysta. Dabcan bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaayaa la dhahay, bedel kheyr qabo Allah idiin sahlo. Waxa aan ka hadlaa haddii aanan la heli karin, wixii idinka quseeya dhiirigelinta qaata, ka faa'iideysa dabiibka wuu darfo badan yahay. Faa'iideysi wanaagsan. Dadku markay dhageystaan dhiirigelinta waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay xaamil yihiin, gabdhaha qaar inay dhalinyaro yaryar yihiin, dad waaweyn, waa laisku jiraa, macal ciyaal in loo rabi karo dhiirigelinta. Marka wixii idinka quseeya ka qaata, dhakhtarkana la xiriira insha Allah wixii xanuuna. Aad iyo aad iyo aadaa loo dhayalsanaa ciladan aan ka hadlayo. Dhegto idiin taagnaataa idin dhahaa mar walbe. Ciladaha qaarkood waxaa sahlataa hadhowtay ku salfadaanay tiraa Soomaali, yaan la sahlanin. Waa meel lagu tilmaamay cuduroo dhan inuu iyada ka bilowmo. Taas waa taqaaniinaan u malaynaa, waa caloosha. Cudur calool ayuu ka bilowmaa baa la yidhahdaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel faa'iideyn, meel dhegeysi, meel waano, meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo. Saaxiibayaal, welcome he, welcome, welcome. Ciladan loo kicin xalkeeda lama hele. Ha loo kaco ciladaha, Allahana naga xifdiyo marka hore insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ciladan intaanan daryeelkeeda ka hadlin, isbedeladeedan ka hadlaa insha Allah. Su-aalaha guud waaye, kusoo dhawaada, welcome. Waxaan ka wadnaa ciladan amaan ka wadaa hadday isbedel keento sida xanuun, barar ama balowtid wax loo yaqaano, lama qariyo. Haddii saxarada ay dhiig la socoto, ka alla magan, lama qariyo, dhakhtarka loo sheegaa. Waayo cudurro badana caloosha ku dhaco, Allaha naga xifdiye. Marka meesha waa meel talo, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Dabcan waa lasii kala xag jiraa. Dadka qaar ciladaha caloosha la xiriiro way la gabadaan. Haddaanan xanuun jirin, ciladaha calooshana ay jirto sida dibriyada, calool istaaga, waxyaabahaas oo kale, waa iska xalli kartaa adiga. Qur-aankana isku aqri insha Allah, nafaqana raadso. Laakiin haddii xanuunba uu meesha soo galo ama istuulka ama saxarada ay dhiig la socoto, fadlan ha qarinin, u sheeg dhakhtarkaaga ama u sheeg qof walow waalida si dhakhtar laguu geeyo. Dalba adigana. Haye, marka la ammaanayo af daboolan dahabaa la yidhaha. Dad wax walba istiraadid iska qarso, way kula fogaan kartaa, soo maaha? Naftu waa macaan tahay. Marka please dhakhtar dalbo. Waa intaasoo lagu yiraahdo waa iska baabasiir yar iyo wax yaroo sahla, hadhowna aad isla tacaal samayso, kabacdina aa ka boodo. Inay cuslaatana way dhici kartaa. Faraha laguma tiri kara inta dad aan naqaano oo xaqi uu ku yimid maadaama ciladihii caloosha ay ku fogaadeen. Marka nafta lama celin karo sideedaba, sababteeday ku baxaysaa iyo xilligeeda, laakiin way fiican tahay in loo dadaalo lagana taxadiro waxyaabaha cadibaada ku keeni karo caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale iyo ka faa'iideyso dabiibka. Wixii daryeela linka qaybta hoosu idin yaala insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Okay, saqiir iyo kabiir calool istaag wuu taban karaa. Dabcan cunadan cunno haddii ay qaldan tahay way dhici kartaa inay calooshan istaagto. Sidoo kalena haddii jimicsigeena yaryahay, socodkeena yaryahay, biyo filtera aan la cabin oo badan, cunooyinka fiber kale aan la qaadan, the stress lifestyle uu jiro, Yeah, iyo waxyaabaha caloosha qalajiyo sida buskudka iyo bariiska badan iyo waxaas haddii la qaato, qaas ahaan bariiska cad haddii la qaato, caloosha way istaagtaa. Dumarkoo kalena hormoonku hadduu ka qaldan yahay, calool istaaga wuu daba socdaa. Polycystic ovarian syndrome caloosha wuu joojiyaa ama PCOS-ka. Marka Ilaahay ku dhacdaa inay wax badan caloosha joojiyaan, haddana wixii nafaqa lahoo dhan, including farxad, jimicsi, massage, caloosha way fududaysaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa la yiri. Dabcan haddaad cuno fiican qaadato, adna musqul kuma dhibayso. Soo waa kaa. Marka gudaha lasii galo ayaaba waxaa la yiraahdaa saxarada xataa isbabedesho. Marka hadday shuban badan tahay ama liquid tahay, aada u jilcan tahay, lama amaanin naftirkeeda cadibaad kugu hayso. Hadday adag tahay, lama amaanin. Hadday isi soo uruursato oo wiig iyo bar, 2 wiig kabacdi aad hal mar fariisanaysa, lama amaanin. Waxaa la ammaanay haddaad wax cuntaba nusa saac gudaheeda gal musqusha iyadoon xanuun kugu ahayn. Saacad gudaheeda will be perfect. 3 beri iyo 4 beri iyo way fogaata sheekadaas. Waa inaa xal u raadsataa. Inta badanna annagaa u xil saaran inaan waxaan cunno iyo nafaqo iyo daryeel u doonano. Maxay ku dhacday calool istaaga? I don't know. Dabcan cuntaday ka timaadaa iyo active la'aanta. Xanuunka maxaa waaye? Inaad dareentid meahayn. Dad badanaa xanuun dareemayo oo dhahayo, "Maxay tahay markaan musqul gal istiraadaba xanuunaan dareemaa?" Badan ha qarsanin, dhakhtarkaaga u sheeg. Way jirtaa in laga yaabo inay cilad ka jirto dhanka bowelka ama mindhiciraha hoose, iyo in adiga aa u baahanta inaa caloosha jilciso un. That's it. Dad badan oo waxaa jira markay isbedel sameeyeen xagga nafaqada, caloosha beautiful, easy u noqotay. Awalna kurbaysnaa ee walwalsanaa ee cudurro adag u maleynayay, just caawinaad yar lee rabtay. Hadduu Ilaahay kula garab galane, okay aad dareentay. Way jirtaa wadooyin loo marmaro, sida massageka loo sameeyo, maaragtay, pressure pointiyada saxarada fududee la sameeyo, stoolka lugaha la saarto ama squatty potty, waxyaabo lasii cacabo, salty water flush. I mean, technique badanaa jira caloosha fududeeyo. Marka haddaanan caloosha xal loo helin, cilad ayaa timaado sida qaras, nabar xanuun, garaac, cuntada kugu soo noqoto, uncomfortable aa la dareemaa, ilaa baabasiiraa la iskala dhacaa, ama caloosha oo ciriiri noqoto oo mar walba oo gelaysid ay xanuun noqoto. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, qasab idinku malihi. Haddaad wacantihiin, Allah idiinsii siyaadiyo. Haddaa wax tabanaysaana, Allaha idinka caafiyo. Soo dhawaada, welcome. Adeegyo badanoo waxaa jira simple ah oo soo gadan karto, ama Amazonka ka soo gadan karto, ama meel kaleba haddaad ka hesho. Superfood storeadaba taga, kasoo qaata maaragta waxyaabaha laysku dardaro oo superfoodka loo yaqaano ama super greenka loo yaqaano. Ayagu waa concentrated, so haddaad cabitaanada shiidanaysid ama qudaaraha shiidanaysid, halkaaga qaada ah ku dhex darsato, waxaa laga yaabaa in wax badan oo jirkaaga iska bedelo, sida tabarta, dhalaalka iyo caloosha oo kuugu socoto si gentle ah. Laakiin waa inaa iskugu deeqdaa, insha Allah. Haddaad wax tabanaysid horta kusii fiicanta. Haddaad waxba tabanaynin, noloshaada waa simple, alxamdulilah, lama dayriyo. Haddaase tabanaysid, fadlan doonta. Hoos waxaa idin yaallo dhanka YouTube inta joogto super food ama super green powder. Waxyaaba laysku dardaray waa blend. Blend means wax laysku dardaray waaye. Marka insha Allah khayr Allah idinkaga dhigo. Qudaaraha aad shiidanaysaan, cabitaanada, halkaa ka qaado, ku ruxo ama ku sheegarayso ama blenderka la dhexmari. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, insha Allah. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Waxaa inoo soo badanaya, maasha Allah, reer Canada ama programka dabiibka kusoo batay ama YouTube-ka kusoo batay. Marka waxaan isku dayayaa saddex linkina idiin geliyo intaa idiin gelin karo si sahlan. Hadday idiin noqoto gadashada nafaqada oo Amazonkiina oo si toos idinkugu shaqeynayo, Ilaahay idankiisa iisoo sheega, waa dadaali doonaa maadaama aad soo badateen reer Canada. Awal reer USA meesha haysta, maasha Allah. Waa aniga Amazon UK iyo Amazon.com idiin soo gelin jiray ama Amazon International. Marka hadda reer Canada badanaa imaaday, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome.
Faa'iidaysi wanaagsan. Luuqaa soo gashaan, maama noo faa'iideey maadaama aa soo badanaa dhahdiin. Lasoo xiriirkana waa badan tahay. Marka maasha Allah, haye waayahay. Ma idiin diraa si toosa Amazonkiina? Hadduu idiin diraayo soo sheega insha Allah. Kabacdina waa isku kiina xilqaamaa. Haddii kalena amazon.com kaba u dhexmara, waa idiin sahlan yahay adinka. Haye, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay idiin weydiiye dhammaan oo noo wada weydiiye. Duca layskama reebee. Barnaamijka ka faa'iideyso dabiibka sabooda. Qaarkii intaa loo soo gashinaa dhehaysin, maama intay jirtaa? Barnaamijka waxba idinku maaha intaa dhegeysanaysid, like saar, saa u dareema inuu idinku socdo, dadaalka saa idinkugu badiyo. Laakiin haddaa caajistaan, anna waa igu daaranaysaan. Saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobayaal yiri, siduu yuhuu kaa dhigaa. Intaasna waa kaftankii maanta. Soo dhawaada, faa'iideysi wanaagsan. Okay, goormaan la qarsanin haddii xagga caloosha ama saxareynta ay cilad ka jirto? Dabcan nabar xanuun hadduu jiro iyo dhiig hadduu saxarada la socdo, intaba lama qarsado. Sidoo kale ha qarsanin haddaa markaa wax cuntaba bogga lagaaga dhagaa ama qofka looga dhagaayo. Insha Allahu kheyr, fadlan sheega. Haddii inaad saxarooto ay dhib kugu tahay oo xanuun aad dareemaysa ama kaar amaba tabar aa ku soo bixida lahayn, ha baqin, ha welwelin. Isharta waxaa u baahan tahay caawinaad. Mararka qaarkood waagii hore hadday dadku daba socdaan, waagii hore waan fiicnaa, waagii hore waan fiicnaa, waagii hore waa yareed. Ilaahay baa garanaa waxaa risaq cuni jirtay, laga yaabay dheefshiidkaaga inuu si fiican u shaqayn jiray, nafaqadaadu inay maaragta tabar ku siin jirtay. So waayihii way isbedeleen, ha ku dhagin waagii hore. Let's move on. Hadda iyo dan maxaa sameynaa? Insha Allahu kheyr. Barnaamijkii cashar bixinta wuu bilowday already. Haddii aad rabtaan Blue Diamond soo rooro ama cashar bixinta Dabiib iyo Dadaal. Maalmahan waxaan la hadlayaa ex reer dabiib. Haddaad diyaar tihiin soo roora insha Allah, haddaa cusub tihiin sidoo kale imaada. Haddii barnaamijkan uu xirmo, banaanka unbaa lagu qaadan doonaa wada hadalka iyo halka saac nafaqadaada, daryeelkaaga horaa u baxee. Arda go-an ayaan qaadanaya insha Allah, gadaal ma laga galayo barnaamijkan. Qofka haddii uu ka baxo, ani gadaal ma una noqon kari, because shaqada dabiibka way soo badatay. Gabdhihii waxay leeyihiin si xag jirto ama siyaado ah hana loola shaqeeyo, maadaama waqtiga uu haayo dadka qaar. Marka taas waay, haddii ay barnaamijku xirmo, fadlan ha iga xumaaninina. Tiimkan wuu ka duwan yahay tiimkii hore. Awal wuxuu ahaa cashir bixinaa jirtee soo roorooy, khalaas. Hadda waa team Blue Diamond, waa dad arrimahooda aan kasoo baaraan degna ay rabaan. Dhiirigelintooda waa raray, waxay jiraan channelka kale Dabiib iyo Dadaal. Inta marnaba ma imaanayo, inta waanada iyo faa'iideynta iyo arrimeena kale nooga socon doono, ayaga xaggay jiraan insha Allah. Waa la guuray. Marka dhalinyarada luuqa inta soo gasha dheheyso, aawe dhiirigelintii dabiibka? Waa la guuray, miyaadan war u haynin? Fadlan dhanka kala tag, xagga kala soco insha Allah. La shaqeynta way isbedeshay naftirkeeda. Gabadha lala shaqeynaa haddayna farxaan ahayn, waa shaqaystaa ama waa haystaa dhaqaala isku nafaqeeya ay dhehaynin, ma raba inaan wax ku darsado. Si guud u faa'iidaysta shilinkaaga, adiga naftaada ku biilo. Please, fadlan ha iga xumaanin. Shilinkaagii gooskaaga waa laisbaraha la dhahay. Dadka lala shaqeeyo waa dad heli karaayo, ayna kalif ku ahayn la shaqeynta. Maxaa kusoo haray dabeecadda aan dadka ku dooranayo? Ani waa soo weynaaday. Waagii hore booqaylo, muran, dad ayagaba inay dabiib u socdaan aadan u malaynin waa iska xamili jiray. Waxaan dhihi jiray hormoonkaa ka qaldan, iska daa, no excuse. Iyadoo waqtiga ku hayo, dan muhiimana aa leedahay, waxaa la buuqdaa ma jirtee. Gym iska soo qor, nafaqa raadso, qur-aanka laasimo, dabiibka dhexda u xiro, ku mashquul danahaaga. Ani waa ku baraaye, dawadaadi mahayo, dawadaadi Ilaahay baa haayo. Qofka intaas haduuna fahansaneyn ama fahmi karaynin ama raalli ku ahayn, maba aha inuu isoo raadiyo. Reer Afrika kuusoo haray, garka gacanta waxaan uga geliyo ima dhahaan waa heli karaa. Waxay ku leeyihiin dabiibaan rabaa. Dabiibka wadaa loo maraa. Sometimes waxaa laga yaabaa inaadan xanuunsanayn. So dabiibaan rabaa hadhihine, wax badanoo free aan bixiyaa waa kana YouTube-ka haddaba daryeel idiin gelinay. Qaybta hoose kala bax haddaa heli kartid. Haddaa heli karin, soomaha suuqa u bax, wixii qudaara soo qaada, si fiican iskaga dhaq, isku shiida, iska fiiqso. Saaxiibtinimo wanaagsan, Ilaahay daawaha kugu daro, aamiin. Okay, dadaalka ma reebano. Duca dabadeed fadlan daryeel dhakhtar raadsada, because dhakhtarku waa hubsiino. Waxa naga qaldan ma naqaano. Haddii xanuun la dareemayo, Waxa jiro inaa fahano waa muhiimadda. Meeshan waa meel waano, qasab idinkuma lihi. Marka waxyaabaha qaarkood waa qarsatiin, dhiirigelinta idinka siinayo, ha qarinine, wax ka qabta. Markaa su-aali weydiisaan, jawaabta inta ku suga, because dadka oo dhanaan rabaa inay ka wada faa'iidaystaan. Qof walba hadduu yiraahdo luuqa iigu jawaab, aniga luuqa waste of time ay ii tahay. Si guud u dharag dadkaa wax la qabtaa. Su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaa adiguba i weydiin, laakiin ay wonderful tahay, fiican tahay ood kasii faa'iidaysatid. Ka faa'iidaysa dabiibka haddaan daryeelkeeda usoo qaadana, kasii faa'iidayso channelka Soomaaliya iskale. Albaabada dhan markaa soo xirxiraya, pageka iyo Facebookyada, Instagramka iyo Telegramka, magaalada WhatsApp, kulli qamarkaa kasoo siinaya, waxay ahayd inaan kayd idiin sameeyo, gidaarkaas idiin saaro. Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Talo, tusaale, daryeel qaado, Allah kuu barakeeye. So fadlan hal meel wax ku qaybsada, insha Allah. Duca dabadeed, daryeel wanaagsan. Qofkii intaas aan xamili karin, meel kaloo fiican Allah kuu sahlo, waayo adigu waa lagu sitaa, ororodaad weli waqti u haysaa. Annagana waxaana ciyaartooydii daashay. Waxaan ku xisaabtamaynaa waxaasi waxaas maxaa keeno, maxaa u roon, maxaa ka qaban karaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dad wada diyaara oo fikradda ay soo dhiibteen xal u raadinayo. Fudayd iyo muran iyo buuq iyo erey iyo yuus iyo cay iyo habaar kulli waa it's not necessary. Qam waa albaabkeeda. Duco, ammaan, bogaadin, sharaf, karaamo, dhiirigelin, wanaag annagoo u jeednabo dhanka fiicanoo laga miista, maxaa dhanka xun lagu wato waa. Marka fadlan, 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 ruleka yaa la jebinin, insha Allahu khayr. Xilliga la raadiye xalna waa xilliga aad adigu xali weyday. So xal Allah haayo. Qur-aanka Ilaahay ku xalli, kalsooni ku xalli, farxad ku xalli, isku roonaasho ku xalli. Hadday adiga kaa tanbadido, sida markastoo saxaroonaysa ay dhiig la socdo, okay ma aha, ha qarsanin. Waxaa laga yaabaa gudaha inay meel tear noqoto ama dilaac yar u galay oo wax weynba ku haysanin, ood u baahan tahay inaad qaadatid maybe antibiotic, inaad nasatid, inaad caloosha jilcisid, waxyaabaha gudaha heal gareeyo oo colonka heal gareeyo ama heal gareeyo, waxaan ka wadaa bogsiiyo, inaad u baahan tahay. Nafaqooyinkaas markaa qaadatid, inaad ka boodid fardidig. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ani marka saasaa rabaa dad inta fahmo caafimaadka ama leerta caafimaad, dadaalkooda Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaahay ugu shukriyo, dareemi kara isbedelkay sameeyeen, kabacdina raalli ah. Saaxiibadaas waa kuwa aniga habeen iyo maalin aan u adeego, jeclahayna inaan waqtigayga qaaligaa wax ka siiyo. Soo dhawaada reer muran iyo qaylo iyo dood iyo dhakhtar la dhaleeceyna iyo may adaan wax fahmi karin. Dhakhtarka waxba iima qaban. Waxqabadka 90% Ilaahay baa wax qabtee, adaa lagaa rabaa. Nafaqa haddaa gadanaysa, adaa lagaa rabaa. Ciladaada haddaad u sheegaysa dhakhtarka, adaa lagaa rabaa. Qur-aanka Ilaahayna isku aqrisa, adaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa koolkoolin oo dhan ayaa gurigaagii gasahaaga og. Waa cidne si guud haddaa kula shaqeeyo, si gaar haddaa kula shaqeeyo, then adigaa og waxa u baahantoo baahidaada ah. Waxaan wadno waa dadaal kii muuqda. Allah ka dhiga, aamiin. Dhuuba dhaxyar maxaa u keenay daryeelkan? Dhuuba dhaxyar waxaan u keenay, mararka qaarkood waxaa naga buuxda wasaq caloosha. Fat ma aha waxa saaran ama xulusta ugu wacan, waa wasaq, waa air ama hawo iyo stool, saxaro. Caloosha marka haddii nafaqo la siiyo ay baxdo, like fuuq bax camal, ama saxaro badan laga helo, way shuuqdaa. Adiga xataa waxaa noqonaysaa lighter ama khafiifaa noqone. Marka insha Allahu khayr, ha dhihin waa dhuubanahay, ma u baahni. Saxarada iyo dhuubnaantaada iskuma xirno. Saxarada waxay noqotaa qalayl ama dry, qayb dambay jirtaa. Markaad wax badan oo qooyo oo weliba high fiber aa qaadato unba intay burburto ay saxara soo noqotaa. Marka insha Allahu khayr, shaygan wuu inoo fiican yahay. Ayaamaha hore waxaa laga yaabaa inay hawo badan uu furo ama saxaro badan uu keeno for dadka qaar, sida loo kala wasaq badan yahay waaye. Soo ku sabar insha Allah, caawi oo maraqyo u sameyso, salaro fiican, cabitaano, biyo, waxaa heli kartid oo dhan nafaqo. Ani waxaas doon maku dhihi kar because awooddaada dhaqaale ma aqaani, laakiin isku rooroonaada insha Allah. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan ogaada, albaabka markaan xiro dabiib iyo dadaal hal saac oo keliya unbaa heli kartaa haddaa raalli ku tahay. Haddii kalena cashir bixinta dhowrka bilood intay ka dhammaanayso waa isugee, waa sha'ni dhibane. Khayr Allaha nagu gaarsiiyo iyo nabad iyo caafimaad. Ruleka cusub insha Allah, haddii aad rabto inaad ogaato, ila soo xiriir. Haddaa programka ku jirtid ood rabtid inaad sii joogtidna, fadlan soo ballanso. Haddii uu kaa xirmane, ha iga xumaanin, adoo weliba reer dabiib oo ardada ah. Waa ogtiin albaabkiisa wuu xirmaa, kabacdina awal ma diidi jirin, gadaala idiin celin jiray. Sanad walba ani naftirkeyga waxaa iska kay soo bedelaya, waxaa iska kay soo bedelaya waxay tahay inaan ku xisaabtamo noqnoqodka aase qof weyn. Qof weyn ma noqnoqon karo. Marka waagi hore waa idiin noqnoqon jiray, waa idhibi jirteen, igu celi, ma ogeyn, bababa, waa maqnaa. Waxaa ma jirto. Haddaaba i dhegaysatay, haddaa u baahan tahay soo raadi, ballanso, gal. Haddii kalena waa ku jirtaaye sii joog, haddii kalena ka raalli ahow. Hadhow wuxuu Alla kuu qadaraa maraysaa. Waxaan ku faraxsanahay oo waxyaabaha inaan xira xataa keenayo waxay tahay adeega guuda idiin wadaa. Ardadana waxaa idinku tabaa nafaqa badan inaa haysatiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome team Blue Diamond. Adinkana xisaaba idiin soo socota insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinkula xisaabtamo ciladihii aa ka cabanaysiin. Allah idinla koriyo. Hadday ugxaan daciif tahay, hadduu riximka burooyin leeyahay, hadduu hormoonkas daba marsan yahay, haddaad cilad caafimaad darro ka cabanaysa, dadaalka waa laguu labalaaba. Weliga idin dhihi jira tafaxayta labalaaba. Sanadkaa aniga waxaan rabaa inaan idinku hubsado. Dhuudhuumasho iyo muudaa gelaa iyo kan iima jirto. Dadka bushka rabo iyo in la riixa rabo, ani ready idiin ahay, laakiin inaa iga dhuudhuumatid, stop. Haddaan ku dhaho doon, adigana aa programka tiri habri diyaara ah, waxa ii dirto waa doona, ana gacantaa kuu gelina. Laakiin weekend walba markaa iswareysanayno ila soo share garee, okay? Ila soo share garee insha Allah, si aan ana uga farxo meeshuu kuu marayo dadaalka, adiguna aan dareemo inaad daacad u tahay dabiibkaaga. Haddaadan daacad u ahayn, iska daa. Qof daacadaha badan ha ka faa'iidaysto qofkaas insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto inaa wada shaqeyn, wada shaqeyn wanaagsan. Markaa caafimaad dareentid, Ilaaha loo xamdiya, Ilaaha loo shukriya. Marka muraadkaaga heshid, weliga Allah ha noqoni jazaar oo Ilaahigii ku qalqay jazaar ha ku noqoni. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii aad wacantood wanaagsan tahay, ha dayrinin. Abeesa ku cuntayba afka uma roonaa la dhahay. Marka mar walba xamdiga Ilaahay badiya. Basically Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, khalaas. Haye saaxiibayaal, meesha waa meel waano. Ani waa idin waani karaa, laakiin adinkana waa idinka fishaa inaa iswaanidaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha moogaanina team Blue Diamond albaabkiisa markuu xirmo ka raali ahaada. Haddaa rabtaana soo rooro insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Barnaamijkaasna waa keena private-ka ah. Keena public ah waa haynoo socoto, waa cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtu ha idiin taagnaato. Nafaqadaana nadiifinta caloosha ama nafaqeynta bowelka ayuu u fiican yahay, qaas ahaan arrinka loo yaqaano detox ama nadiifin ama qaras bixin. Laakiin ha la caawiyo nafaqada, qudaaro iyo smoothie iyo shaaxyo iyo ha lagu dabaqo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allahu kheyr. Maanta aad iyo aad iyo aad waxaa uga cabateen ciladaha ku yimaada jir xanuunka, calool istaaga, lalabada, gaaska, kolestaroolka, cilado badanaa soo riboodateen. Haye, waxaa idinla qaban karaa idinla qabanaya. Caafimaad Allah keena, aamiin. Salaamu calaykum.